Badanaa naga dhammaadeen, becsharadeenna hoose u dhacday, becsharooyinka reer Mandheera waa laga xiray. Laakiin midda oo Ilaahay mahaddiisa ay tahay waxaa waaye cholera vaccine loo hele, idinkana aad ka faa'iidaysataan. Siday dadka hore ay sheegeen, iga hor hadleen, tallaal wax weligii soo jiri jira waay. Marka waxaan laga hadlaya tallaal dhibuu keenayaa, nimanka kuma dhalayaan, dumarka kuma dhalayaan. Horta dumarkaan raba inaan aad oola hadlo. Dumarka caadi ahaan difaaceenna annaga hoosuu iska jiraa. Marka idinkay muhiim u tahay inaad qaadatiin tallaalkan, carruurtiinana ay qaataan, waayo waxaan qof walbuu ku dhici karaa. Meel walbaad joogto, cunto xun haddaad heshid, nadaafadda ay fiicneen, way kugu dhici. Aniga hadda idinla hadlaayo, bili bar hadda ka hore koleeraagana igu dhici oo isbitaal ii seexiyo wiig dhan. Marka daawooyinka hataa aad qaadanaysid difaacaaduu sii dilaya. Wax badanaa loo dhintana waxaa waaye markay macdanta badan ay kaa baxdo. Annagana dumar saa u nahay, macdanteenna waaba iska yartaba, vitaminska iyo mineralska aan qabnaba mar walba dhalmada badan iyo waxyaalaha badan Ilaahay suu noo abuurana way iska tahay. Waxyaalaha qaarkoodna difaaceenna mar walbaba ragga tooda way ka difaac yar tahay. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ka faa'iideysta fursaddan. Vaccine-kan kulligeen nama wada deeqayo talaalkan, laakiin midda keliya aan ooga bixi karnana waxaa waaye nadaafadda. Ilaahay muslimiinuu naga dhigay inaan markaan cuntada aan saafgaraynayno mise aan karinayno inaan gacmaha si fiican iskaga dhaqno. Musqul markaan ka soo baxnana aan ku dadaalno. Diinteenna xadiidka Nabi calayhi salatu salaam, annadaafatu nisfu liimaan. Marka waa wax sunnada Nabi calayhi salatu salaam aan suubinayno. Marka meelaha kale waan ka fiicannahay, Ilaahayga muslimiin naga dhiga. Shan jeer aan tukanaan, weysaysanaa, laakiin gacmaha aan ku dadaalno inaan aad iskaga dhaqno, tallaalkana aan ka faa'iidaysano.